بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalyaal, kusoo dhawaada mar kale muuqaal qurux badan insha Allahu tacaala aan kusoo gudbi doono tafsiirka Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Suuradda caawa aan qaadan doono waxay tahay Suuratu Lkawthar ama Inaa Actaynaa, saa u taqaanaanba. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله magaca Eebe ayaan ku bilaabayaa tafsiirka suuraddani. Arraxmaani, Allahaasoo naxariista caamka ah naxariisto. Alraxiimi, Allaha naxariista qaaska ah naxariisto. Innaa annaga acdaynaaka waan ku siinay Nabi Muxamedow sala Allahu calayh wasalam alkawthara, webiga Kawthar ama khayr badan ee fasalli u duko lirabbika rabbigaaga dartiisa, wanxar u gowrac. Ina shaani'aka cadowgaaga ama kan kuu caraysan huwa asaga ayaa alabtaru midka cirib go'an ah ama midka gablamay ah. Insha Allahu tacaala tafsiirkeena caawa aan ku tafsiirinaynay Suuratul Kawthar ama Inaa Actaynaa intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ula socoteen muuqaalkani qiimaha badan. Siina share gareeya, Allah idiin barakeeya. Subscribe-na saarta channelka Macalin Ciise Sudaysi, siina gaarsiiya walaalihiina kale. Waad ku mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wa ilaa liqaa'in aakhar. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.